Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badane meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran waxaanu toddobaad baa ku soo qaadanaa mowduucaanu isleenahay xidhiidh ayuu la leeyahay runtii nolosheena caadiga ah, xiisa ayuu la leeyahay runtii xidhiidhada iyo mawaadiicda bulshadu aada iyo aad ay u hadalhayso amba ay xiiseynayso ama saameyntaba kule mustaqbalka runtii bulshadeena iyo dadkeena iyo dalkeenaba. Toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa Somaliland oo runtii muddooyinka dambe xoogga saaraysay sidii calaaqaad cusub ay ula yeelan lahayd iyo xidhiidho cusub ay ula yeelan lahayd saaxiiba hor leh oo kusoo biira saaxiibadii adduunka ay ku lahayd Somaliland, sida dowladda Taiwan iyo dowlada kaleba. Haddaba waxaanu jecelahay mowduucani in aanu isla falanqayno oo aanu runtii isla qaadaan dhigno Doctor Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale oo runtii ah had iyo jeerna ka faalloodaha dhinaca runtii siyaasadda, arrimaha dibadda iyo runtii arrimaha bulshadaba, isagoo wax badan ka qoray, aadna uga hadla, isla markaana ka mid ah dadka aad iyo aad dhinaca bulshada runtii u dhiirigeliya, hadday noqoto dhalinyaro iyo hadday noqoto waayeelba, xoog iyo xoog runtii u dhiirigeliya. Marka hore waxaanu jecelahay inaanu kusoo dhaweyno Doctor Cabdixakiin oo kusoo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali, waan ku dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Bal marka hore Cabdixakiinow, muxuu Somaliland uga dhigan yahay baad is leedahay xidhiidhka cusub ee ay la yeelatay Taiwan? Bal halkaa waxaan jecelahay inaad nooga faallootid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay Cali iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Somaliland waxay ka mid tahay kole dalalka adduunka ka midka ah, weliba dalalka inta faraha badan lasoo koraya. Waa dal ka soo gudbay xaalado fara badan oo dagaalo sokeeye lahaa oo dagaalo waaweyn oo dalka ka dhacay ka mid ahayd. Intaa waxaa dhismay maalin maalinta ka dambeysa institutionada dowladnimada, maalinba waxaa dhismaya xidhiidho caalamiya oo Somaliland la yeelanaysa dalalka caalamka. Xidhiidhkaa u dambeeya ee Somaliland la yeelatay dalka Taiwanna wuxuu ka turjumayaa diblomaasiyadda iyo firfircoonida siyaasadeed ee Somaliland. Weliba xukuumadda maanta joogta ay qaadatay tallaabada ah inay ku dhiirato inay cilaaqaad la sameyso dalal adduunku runtii inta badan gooni u saaray, oo dalka Taiwan waxaanu ka dharagsannahay inay China isku maran yihiin oo ilaa maanta uu yahay dal aan la aqoonsanayn laftiisu, laakiin dal uu yahay ka gaadhay arrimaha dowladnimada, dhismaha dhaqaalahooga, wax soo saarkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, xataa ciidamadoodu ay yihiin dal maanta dhisan oo adduunka saameyn badan ku leh. Markaa Somaliland xidhiidhkaa la sameysay wuxuu noqonayaa xidhiidh guul fara badan oo siyaasadeed soo hooya, guul fara badan oo diblomaasiyad soo hooya. Waxayna ka faa'iideysaa markay ugu yartahay Somaliland inay hesho saaxiibo kale oo dalka Taiwan saaxiib la ah oo xidhiidha la leh, inay kuwaa laftooda xidhiidh la yeeshaan oo ay rintood qadiyadda Somaliland iyo danaha isdhaafsan karaan Somaliland dalalkaasiba ay wadaagi karaan. Dalka Taiwan sidiisuba waa dal inta badan wax soo saarka hodan ku ah. Waxaan rajeynaynaa xidhiirkaa cusub bilaabay inuu Somaliland wax badan usoo hoyin doono, inuu Somaliland ka kaabi doono arrimaha wax soo saarka kalluunka, farsamooyinka gacanta, goobaha caafimaadka dawliga iyo jaamacadaha laftooda, waayo waa dal horumarsan oo arrimahaasoo dhan ka gaaray horumar. Dhan kale marka laga eego, taasi waxay sameynaysaa culeyskeeda diblomaasiyadeed bay leedahay. China oo ah dal weyn oo ka mid a dalalka super powerska adduunka ka mid a, laftiisa wuxuunu arki doonaa inaynu isaga laftiisa dal kale oo aanu aqoonsanayn faragelinay. Taasi waxay muujinaysaa kalsoonida iyo dhiiranaanta siyaasadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo eegeysa danaha Somaliland ugu jira. China Somaliland ma diidana, laakiin waxaan doonaysaa inay abuurto platform ay ku wada hadashiiso, ay danaheeda siyaasiga ah labada dalba runtii ay kala sheekeysan karto. Waana platform siyaasadeed iyo aragti wanaagsan oo ay Somaliland labada dalba kaga faaideysan karto. Arrinta u horeysa la dhisayana waxaa la dhaha trust building, in kalsoonida labada dal la dhiso, China iyo Taiwan, deedna hadhowto la yimaadaan integrationkii, isdhexgalkii bulshooyinka Taiwan iyo reer Somaliland, wixii la isdhaafsanayay. Arrimahaasi inta faraha badanna waxaa ka dhasha dowladuhu haddii aanay preplanning lahayn ama qorshe aanay sii samaysan dalka heshiiska ay la gelayso inay ka howlgasho.
Ama heshiis la yeelato, inta badan heshiisyadaas waxay noqdaan qaar dhinac ka rarnaada. Marka halkan lafteeda waxaa muhiima Somaliland inay ku darsato qorshaha baahida rasmiga ah iyo danaha labada dal isdhaafsanayaan. Waxay ka mid tahay Somaliland maanta infrastructureka dowladnimadeena hoose ama wadooyinka hadday noqoto, hadday goobaha wax soo saarka noqoto, waxaasoo dhan Somaliland waxaa looga baahan yahay inay daraasadda rasmiga ah iyo baahida rasmiga ah si u wada wadaagi lahaayeen ay wadaagaan iyaga laftooda. Sidaas leeg dalba dal buu dan ka leeyahay interest. Marka taasi waxay sababaysaa inay Somalilandna horumar gaadho, inay Somaliland abuurto maslaxad iyo kalsooni siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo labada dal ku wada socon karaan. Waxayna keenaysaa inay dhiiradaan dalal fara badan oo kale iyaguna adduunka ka mid.
Waa hagaag, Doctor Cabdixakiimow, haddii aynu halkaa runtii su-aal kaloo muhiima iyada lafteeda kaasi weydiiyo, maxaa la is odhan karaa danaha labada dal ay isweydaarsan karaan ee ay wadaagi karaan waa maxay ayaad halkaasi la is odhan karaa?
Danaha ugu faraha badan le ay isweydaarsan karaan, dal walba baahi buu leeyahay. Taiwan wuxuu doonayaa inuu Geeska Afrika saameyn ku yeesho oo dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisa, arrimihiisa oo dhan, siyaasadiisa, ammaankiisa inuu Geeska Afrika saameyn ku yeesho. Somalilandna dan bay leedahay ah inay qadiyadeedana iibgeyso, danaheeda horumarineed iyo baahiyaheeda gaarka ee dowladnimadeeda iyo horumarinteeda, wax soo saarka, kalluumaysiga, beeraha, jaamacadaha laftooda qayb ka noqonaysa. Waxaasoo dhan baa la iswadaarsan karaa. Marka waxay ku xidhan tahay hadba baahida dalkaagu, maxay Somaliland u baahan tahay, maxay Somaliland Taiwan uga baahan tahay, maxay sidee bay uga heli karaysaa. Taas waxay ku xidhan tahay fahamka iyo conceptka guud ee ku salaysan baahida iyo dalkeenu wuxuu u baahan yahay. Taiwan lafteedu qorshay leedahay. Qorshaheeda ugu waaweyn waxa weeye in waxaa loo yaqaano geopoliticska ama geostrategiga geeska ka taagan ee lagu dagaalamayo ee lagu hirdamayo inay qeybteeda qaadato, sida iyadoo ay dee xifaaltan fara badan oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed ka dhexe dalka China oo culays badan iyo maxaan ku rahdaa ayay bases waaweyn ku leh dalka Ethiopia iyo dalka Jabuuti. Marka Somalilandka fursado fara badan baa ku jira oo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha wax soo saarka ay ka mid yihiin iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamiga ah. Waayo Taiwan waa dal yar oo inta badan ay ilaaliyaan quwadaha waaweyn adduunka ka mid ah, Maraykanka laftiisa ka mid ah oo isaga laftiisa difaaca dalalka inta badan xidhiidhka leh Maraykanka dalka Taiwan, isagoo soo saaray heshiiskii caalamiga la odhan jiray Taipei Act oo inta badan difaacaya qadiyadda dalka reer Taiwan. Marka runtii wax badan baa la iswadaarsan karaa oo ay ka mid arrimaha horumarinta aasaasiga ah ee dowladnimadeena Somaliland iyo dalkeenaba, oo runtii ah dal aada u dihin oo u baahan qadiyadiisa iyo baahidiisaba la iibgeeyo.
Waa tahay, runtii halkaa si fiican baad u fanqaysay oo dee faalladaasi ayaad ka dhiibatay. Had iyo jeer adduunyadu dee wax weeyaan wadamaa saaxiiba, wadano kalena waa kala saaxiib, oo xidhiidhkii iyo danihii wadanada laftooda ka dhexeeya kala duwan oo lagu kala aragti duwan yahay. Haddaba matalan Somaliland xidhiidhadan cusub ee ay dee Taiwan ka mid tahay, marka la eego adduunyada iyo dowladaha adduunka iyo jaarkaba marka la fiiriyo, sidee bay u arkaan baa la is odhan karaa?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Dal waliba wuxuu ilaashanayaa danihiisa gaarka ah. Somaliland waxaa sal u ah inay mar walba ka duusho danaheeda gaarka ah. Heshiiska Taiwan ay wada saxiixdeen ee iskaashiga labada dowladood wuxuu ku dhisan yahay mar walba danaha Somaliland iyo danaha Taiwan wixii ka dhexeeya. Etoobiya iyo Jabuuti labadoodaba waxaa heshiis caalamiya kula jira dalka China la yidhaahdo, oo maalgelino fara badan ka sameeyey, oo wadooyin ka dhisay, oo bangiya ka furtay, oo mashaariica ka samaystay. Waxa lagu dagaalamayana waa dhaqaalaha Geeska Afrika. Etoobiya waxay arki doontaa iyadoo fulinaysa danaha China ee dalkeeda, hadday caqabad u aragto Taiwan, inay iyaduna sameyso arrimo xeedho diblomaasiyadeed oo ka xoogan keedii hore ee aynu wada lahaan jirnay, iyadoo oo doonaysa inay kasbato Somaliland si ay heshiisyadan ay ku jirto dib uga baxdo. Taasna sal waxa uu ah xidhiidhada Somaliland iyo istiraatiijiyadda Somaliland ku socoto. Jabuuti saas leeg, China awood badan ku leh oo dhaqaalo fara badan geliyey oo iyada lafteeda qayb ka ah. Marka Somaliland waxay tusaale fiican noqonaysaa inuu yahay saaxad bannaan oo lagu tartami karo iyo siyaasad laab xaadhan oo abuurtay inay maslaxadaha dowladaha kala duwan ay wadaagi karaan maslaxadda diblomaasiyadda Somaliland.
Wafdigii u dambeeyey Chinaha ka socday ee dalka yimid, kulankii madaxweynaha la qaateen iyo siyaasadda guud ee dalka iswaafajintooda wuxuu noqday in China aan cidi ka maarmin, laakiin dalka ay ka furan karaan safaaradooda, mashaariicahay wadaan dalka la wadaagi karaan, laakiin qadiyadda iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha dowladda Somaliland ay Somaliland madax bannaan tahay. Taasna runtii waa arrin kalsooni siyaasadeed oo weliba hogaamin adag ku dheehan tahay. Marka waxaad dareemi karaysaa inay caqabad fara badan ay dareemeyso dalka inta badan ay siyaasiyan isku hayaan dalka China ama Taiwan oo ka dhexeeyo Jabuuti oo kale, inay dareemi karto in dal kaloo competitor ah oo dalka isaga maalgeliyey Somalilandna basis fiican ku yeelanayo. Laakiin taa salkii waxa uu ah hadba Somaliland siday u maasho oo ay uga faa'iidaysato maalgelinta iyo mashaaricaha horumarineed ee dalka Taiwan uu wado, si ay u goosato beddelkeeda awoodda intaa leega super powerka ay lumisay. Marka culeyskeeda diblomaasiyadeed iyo culeyskeeda, ma garanaysaa, inta badan kaa hor imanaya way yeelanaysaa. Isbeddel kastana tallaabada hore la qaadun baa adag, laakiin inta ka dambaysa aad bay wanaagsan stageska la maraya. Markaa Somaliland bilo wanaagsan oo tallaabo fiican bay qaaday, waana dal madax bannaan. Sida Etoobiya danaheeda uga fikiraysa gaarkii arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dhaqaale iyo arrimaheeda diblomaasiyadeed bay Somaliland uga fikiraysaa. Jabuuti sida teeda uga fikiraysa bay uga fikiraysaa. Waxaan aaminsanahay inay maanta ka hor in hore lagu dhiiraday ahayd in Somaliland ay dalka Taiwan iyo dalal fara badan oo noocaas oo kale ay la samayso heshiisyo caalami iyo diblomaasiyadeed. Waana bilow wanaagsan oo runtii aad baan u dhiirigelinaya, waan ku hambalyaynaya madaxweynaha iyo safiirka cusub Maxamed Xaaji oo runtii nin akademiga uu magacaabay halkaas.
Ma jiraan fursado muhiim u ah, hadday noqoto maalgashi, hadday noqoto istaraatiijiyad kale oo Somaliland ay adduunyada ka iibin karto oo ilaa hadda ku muuqdo oo bannaan oo ay tahay in runtii laga faa'iideysto? Arrintaas ma ku muuqataa oo ma jirtaa bas leedahay?
Runtii waa aad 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 iyo aad u muhiima. Runtii fursadaha Somaliland ay hayso ay marka Taiwan laga tegay adduunyada kale ka iibin karayso waxaa ka mid ah istiraatiijiyadda lafteeda. Geostrategiga Somaliland degan tahay waa meel aad iyo aad u qaaliya, waa kadinka koowaad ee laga soo galo Geeska Afrika ilaa Afrikada Galbeed looga socdo. Marka laga tago dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda, xaaladaha amniga marka laga hadlayo, Somaliland waxay maamushaa bad dhan ilaa 850 kilomitr ku dhow oo nabadgelyadeeda, isu socodka maraakiibta badda maraya, Baabilmandanka maraya, la dagaalanka bayrasiga, burcadbadeedka iyo argagixisooyinka ka gudbaya. Xaaladda lafteeda Somaliland waxay iibin karaysaa oo fursadaha ugu faraha badan leeyihiin inay xidhiidhada amniga Geeska Afrika ay ka mid noqoto ciidamada badda cas la sameynayo. Somaliland iyadaa xaq u leh inay ka mid noqoto Red Sea Marine Armieska la sameynayo, inay qeybteeda ka qaadato. Maaha awood la dafiri karayo. Taa waxaa looga bahay Somaliland inay roolkeeda ciyaarto oy ka iibiso dalalka ay khusayso ee ay Masar ka mid tahay, ay ka mid tahay Sacuudigu ka mid yahay. Waayo waxay qaateen istiraatiijiyadda inay Somaliland qayb ka noqoto hirdanka Carabta ka dhexeeya, iyadoo markii horeba qayb garabka saartay xulufadii uu Sacuudiga hogaaminayay, oo runtii aan aaminsanahay in farsamadii iyo approachkii looga faa'iidaysan lahaa aynaan uga faa'iidaysan. Awoodda intaa leegay waxay noo saamixi lahaa haddaynu farsamadeeda ku darno inaan iyaga laftooda maallo oo aynu qayb ka noqdaan security keeperska Red Sea Forceska, Somalilandna qayb ka noqoto, lagana maamulo weliba cariga Somaliland, maadaama istaraatiijiyadda ugu weynee la maraya ay tahay Baabilmandamka oo maraakiibta adduunka 90% ay maraan, gacantana waxa ku haysa Somaliland. Marka fursadahaas waa fursado fara badan oo bannaan, kuma koobna oo keliya ta inay Carab wax laga iibiyo. Market kalaa bannaan, dowladaha waaweyn baa bannaan adduunka ku yooda powerska la yidhaahdo, oo inta badan danahooga siyaasadeed iyo danahooga amni iyo maamul daadejintooda iyo iibgeynta qadiyadahooga ku dagaalama. Kuwa laftooda waxa weeyaan waa qadiyado Somaliland u furan, loo baahan yahay in iyaga laftooda ka qayb qaataan. Dhaqaalaha laftiisa waxaa socda mashruuca isdhexgalka dhaqaalaha Bariga Africa, kaa lafteeda roolkeena iyo kaalinteena aanu qaadano. Waxaa socda isdhexgalkii dadka bulshooyinka Geeska Afrika. Su-aasha halkaa taala, yaa isdhexgelaya meesha imanaysa? Somaliland rool intee leeg bay ku leedahay dadka Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya aragtida ku duulaya isdhexgalka dadka Geeska Afrika? Ma qadiyadda Somaliland, reer Somaliland baa isdhexgalka qayb ka ah, mise magaca ay kula go-een ay raadinayeen baa qayb ka ah? Somaliland hadday rool ku leedahay barnaamijka Horn integrationka la wado, roolkeeda waxaa muhiim inay siyaasad ka yeelato. Haddii siyaasad la'aan ay ku dhacdo oo laga yeelan waayana, dee awalba dad baa ku sheegan jiray, deedna waxay doonaan bay saxiixayaan, badahaaga qaar bay Etoobiya ku wareejinay saxiixayaan. Kuwa laftooda waxa loo baahanya preplan operation wax loo yaqaano.
Laga feejignaado, hore looga hortago, mar walbana laga duulo sida Geeska Afrika isbedelku uga socdo. Etoobiya isbedelo waaweyn baa ka socda, Kenya isbedel waaweyn baa Etoobiya Soomaaliya ka socda, Kenya Soomaaliya isbedelaa ka socda. Eritrea oo adduunka ka xidhnayd baa qayb imika ka ah oo partner la ah. Waxay samaystay wax loo yaqaano Joint Intelligence Security Association oo arrimaha amnigooda ka shaqeeya saddexdaa dal, Eritrea iyo Etoobiya iyo koonfurta Soomaaliya. Inaga waxaa nooga baahaya inaan sameyno arrimo ka duwan oo intaa aynu globalizationka aan la yeelano. Kenya diblomaasiyadeeda la xoojiyo, Jabuuti lafteeda la xoojiyo, oo Ismaaciil Cumar laftiisu ay wax badan u baxaan, waayo isaga laftiisa maanta siyaasadii Geeska Afrika waa la ignore gareeyo, way dominate gareeyeen. Waxaasoo dhan waxaan uga baahannahay inay Somaliland istaraatiijiyadaheeda ay dhigayso, team think tank loo yaqaano ama experts wax la weydiiyo, oo istaraatiijiyadda Ethiopia wax laga qoro, istaraatiijiyadda Bariga Dhexe wax laga qoro, isbedelada Geeska Afrika ka socda dad experta loo yeedho, daraasadii istaraatiijiyad laga sameeyo, dowladduna ay yeelato fulintii iyo team follow up la yidhahdo strategy. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay, waana bilow wanaagsan runtii. Maantay ay Somaliland dee dhiiran tahay oo waxaa loo yaqaan aggressive diplomacy-goodu aad u wanaagsan yahay, waana rajeynaynaa inay wax fara badan oo kalena ay ku xigsiin doonaan. Aad iyo aad u mahadsantay.
Waa tahay, haddaynu kusii soconno oo barnaamijkeena iyo su-aalaha, runtii dee Somaliland wadamo dhowra ayay xad la leedahay, oo waxaa ka mid ah runtii dee Etoobiya oo saaxiib dhowna muddo dheer aynu ahay. Wararkii dhawaanaha soo baxayana waxay sheegayaan oo in ciidamo runtii AMISOM bade magacii doonaha loogu yeedhay xaruntoodu noqonayso runtii Jigjiga. Xagga dee ammaanka marka la eegana wax badan baad Cabdixakiin oo ka qortay. Bal doorka iyo xidhiidhka Somaliland iyo aragtida Somaliland aad is leedahay way arrintaasi ku wajahan tahay iyo xidhiidhka kale ee Somaliland iyo Ethiopia siduu uu maaragta sare loogu qaadi lahaa ama siduu hadda yahayba. Hadda halkaan waxaan jecel lahay inaad halkaasina nooga faallooto.
Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer oo 30-kaa sane u dambeeyey ee isbeddelka Etoobiya lafteedu ka dhacay iyo Somaliland isbeddelkii dagaalkii weynaa ee Somaliland kula soo noqotay madaxbanaanideeda. Xidhiidhkaas wuxuu ka bilaabmay iskaashi dhaqaale, amni, isdhexgalka bulshada, wada shaqaynta labada dowladood. Runtii ilaa imikana mar dhoweed dabac fara badan ka yimid xagga Etoobiya, laakiin Somaliland iyadoo weli xalkeedii bay ka taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa inay sii xoojin doonaan labada dhinac ee Etoobiya iyo Somaliland. Arrinta kale ee su-aasha ahayd ciidamada Etoobiya ka dhisayso AMISOM ee la geenaya Etoobiya, ciidamadaas runtii waxaa loogu talagalay ciidamo la yidhaahdo ciidamada gurmadka Geeska Afrika ama East Africa Military Standby, oo ay ugu talagaleen in lagu ilaaliyo danaha iyo maslaxadda dalka Etoobiya. Ciidamadaasina AMISOM ciidamada Soomaaliya jooga marka mandate-ka ka dhamaado, su-aalaha assessmentkii la qaaday markii lasoo dirayey IGAD mission of military officerska lasoo dirayey ba waxay qaateen ciidamada haddii dalalkoodii lagu celiyo inay inqilaabo, inay dhibaatooyin fara badan sameeyaan. Marka in Etoobiya looga sameeyo base weyn oo ay yidhahdaan ciidamada gurmadka Geeska Afrika, ciidamadaasoo inta faraha badan lagu difaacayo danaha dalka Etoobiya leeyahay iyo istaraatiijiyadda Etoobiya ay ka leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaan dhulka Soomaalida degto ay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo oo la doonayo si detail ah in Etoobiya ay u hesho meel bad ay ciidamadeeda iyo marineskeeda iyo maraakiibtooda isticmaali karaan. Taas waa istaraatiijiyadda fog ee Geeska Afrika Etoobiya ka leedahay. Ciidamada imika yaalla ee la dhisayay ama AMISOM ha lagu sheego ama laakiin ciidamo kale ku sheegaan, laakiin ujeeddada ugu weyn waa ciidamada gurmadka Geeska Afrika ama East Africa Military Standby. Waana assessment la qaaday iyo istaraatiijiyadaha imika Geeska Afrika ka socda ay ka mid tahay istaraatiiji ku joogaan ciidamada AMISOMta Soomaaliya ku joogaan, ciidamada Etoobiya si AMISOMta uga mid noqdeen. Waxaasoo dhan waa istaraatiijiyad la dejiyey 2006-dii missionkii lasoo diray. Somaliland mission baa yimid, saraakiil fara badnaa waqtiga 2005. Etoobiya ay diiday runtii faragelin lagu sameeyo, laakiin missionkaasi waa mission dhammaystiran oo follow upkiisa iyo dhismihiisa ay socdaan. Intaa waxaa u dheer, ciidamadani waxay difaacayaan qadiyadda Etoobiya. Ciidamada bad ilaalinta Badda Cas ku walalaana waxay ka uranaysaa Etoobiya inay hogaaminayso ciidamada Masar ay hogaaminayso, oo ay ka dhexeeyaan xifaaltan badan oo siyaasiya, oo ay ka dhexeeyaan khilaafka biyaha webiga Neelka. Marka waxay noqonaynaa haddaynu istaraatiijiyadda qayb ka noqon weyno ama dhexdhexaad ka noqon weyno ama inagu aan consciouska isku soo jiidka noqon weyno, waxay noqon doonaa garoon lagu ciyaaro Oo labada dowladood ee ishaya iyo ciidamada ishaya ay ku ciyaaraan. Marka waxaa lanooga baahan yahay ciidamada halkaa Etoobiya laga dhisayo inaynu feejignaan gaara ka yeelano. Waxaa lanooga baahan yahay lafteeda inaynu analyse garayno national security analysiskeena guud, maxay saameyn nagu yeelan karaan, inagu yaanu garab siin karaynaa, dhex baynu ka noqon karaynaa, ma odaynimaynu isku soo jiid baynu ka shaqayn karnaa? Waxaasoo dhan waxa weeye waa roolka Somaliland ay u baahan tahay in laga fikiro. Marka ciidamadaasna ciidamada basiskooda saasuu noqonaya duulaala.
Waa hagaag. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay, daawadayaal. Doctor Cabdixakiin, waxaan jecelahay bal in su-aashaad kusoo gabagabeynaysa iyo ama taladaad kusoo gabagabaysa barnaamijkani Xog Waran ee arrimaha runtii siyaasadda caalamiga iyo xidhiirka caalamiga iyo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland doorkeega iyo xidhiirka cusub ay samaysatay iyo mustaqbalka runtii aragtideedii say u diyaar garoobi lahayd, wax fara badan oo mustaqbalka Somaliland ku xidhan ay runtii wax iskaga weydiin lahaa. Maxay tahay adiga talada ama fariinta u dambeysa ee barnaamijkani Xog Waran aada la wadaagaysa ee bulshada aada gudbinaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cali. Runtii gunaanadka waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob aada u muhiima. Mid waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, oo waxaan leeyahay dowladnimadiina iyo wadajirkii nabadgelyadiina ilaashada, qarannimadiina waxay ku jirtaa gacantiina inaad ku ilaashataan. Midna waxaan leeyahay dowladda iyo hay-adaha inta badan ku shaqale arrimahan Geeska Afrika ka socda waxay u baahan yihiin in detail information ama detail strategy laga yeesho, weliba update waa loo baahan yahay. Isbedelo badan baa socda, xogo badan baa habeen walba isweydaarsanaya, information badan baa soo baxaya, istaraatiijiyad cusub ko waxaa looga baahan dowladdu inay istaraatiijiyad gaara ka qaadato oo feejignaato oo arrimaha ka socdana Somaliland tip by tip ula socoto. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa runtii oon bogaadinayaa xidhiidhada ay sameynayso dowladda Somaliland ee inta badan diblomaasiyadda leh ee dalalka cusub ee Somaliland ay inta badan aanay gaari karin, taan la xoojiyo oo weliba aan si caadifadaysi loo gelin, laakiin Somaliland istiraatiijiyadeeda iyo baahiyaheeda gaarka ah ee dalkan u baahan yahay ay la wadaagto dalalka heshiiska la gelayso. Waayo mar haddaad ka qayb noqoto quwadaha hirdamaya, waxaad ku jirta waxa loo yaqaano proxy politics ama siyaasadaha qabow, dagaalo qabow baa ku xiga, deedna hadhow toleynaya waxaa dhici kartaa kacdoono fara badan oo dowladaha waaweyn kugu abuuraan. Marka waxaa loo baahay taa lafteeda in shacabkan laga dhaadhiciyo heshiisyada la gelaya caalamiga ah, danaha Somaliland ugu jira iyo masaaliixda Somaliland ka doonayso dalalkaasi. Waxa weeyaan waa tallaabooyinkan u baahan dhiirigelino. Guud ahaan qaranka Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha istaraatiijiyadda siyaasiga cusub iyo dhiiranaanta uu qaatay runtii, iyo dadka akademiga ee la magacaabayo inay iibin karaan qadiyadda Somaliland iyo rabitaankeeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahagaag daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin wakhtigaasi qaaliga ee aad barnaamijkaasi Xog Waran ku daawanayseen. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga bahda telefishinka qaranka waxaan idin leenahay intan barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.